Ilaahan idinku dhaariyey, $190 askari Soomaaliyeed ma ku noolaan karaa maanta? Ilaah baan idinku dhaariyey, waxaa la yidhi iidaankiisa waa $1. Maanta nin inteena meesha fadhisay, baabuurkaa meesha taagan, qaraxa aa looga sheekeen dilira, nin inta u bareera furaayo naguma jiro, waa ka tegaynaa. Laakiin asaga naftiisa uu quuraa inuu furo oo baabuurkaas dabadiisa oo fiiriyo. Waxa aan ku dhex jirno shalay iyo maanta iyo xisaabta aan xirnay iyo tan maanta aan ansixinayno ama aan ka doodaynaba waa xoolo shacabka Soomaaliyeed eena soo wakiisha ay leeyihiin. Waxaa la rabaa marka wixii aan hubaal u haynin inaan dhahno ma hubno. Tusaale ahaan, waxaan aan muxuu ahay xisaab xer aan ku samaynay xisaab xerkii 2013-ka. Waxaana tuhmaynaa in xisaab badan oo dalka laga qaadayo oo aan ognahay, tii dhulka la gadaay iyo tii muxuu ahay jaadka intaba inayna ka dhex muuqan oo ay xisaab xerkaas aan lagu soo darin. Annagana gacantaan u taagnay oo aan ansixin. Kolley aniga uma taagin, waayo waxa aan samaynayo waa waxa oo muxuu ahay la qorayo oo ilaahay camal aan ugu raadsanayno waay. Intaa kadib, mudane guddoomiye, miisaaniyadda maanta doodeeda ay na hor taallo, horta doodda akhrinta saddexaad keliya waxaadna ku soo koobtaa in loo codeeyo, laakiin waa maalinta ugu muhiimsan ee laga doodi karo waa maanta. Mudane guddoomiye, sidaad la socoto, miisaaniyadda dalka wax badan ay soo martay, 220 milyan iyadoo ana waan soo ansixinay, waan goobjoogaan u ahayn. 170 milyanna waan ogahay iyadoo ah, laakiin 2012-kii miisaaniyaddii ugu horreysay ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xukuumaddiisii ee markaas dowladdii jartay aan u ansixinay waxay ahayd 220 milyan. Mudane madaxweyne, mudane guddoomiye, tii ugu dambaysay 2021-kii waxay ahayd 700 oo milyan. 700 oo milyan ciidankana mushaarkiisa wuxuu noqday, sidaad ogtihiinba, $200. Ra-iisul wasaare Khayre ayaa ka dhigay. 700 oo milyan ayaa 200 laga dhigay. Canshuurtii hadda maalin dhaweeta la bilaabay ayaa kadaba timid, $190 ay mushaarkiisa askariga uu noqday. Haddana hadda meeshaan oo 2025-kii aan miisaaniyaddeeda aan ku jirno, boqol waxaan dhahoynaa $190 qof ha ku noolaado. Bal ilaahan idinku dhaariyey, $190 askari Soomaaliyeed ma ku noolaan karaa maanta? Ilaah baan idinku dhaariyey, waxaa la yidhi iidaankiisa waa $1, raashiinkaas cunaayo waa $1 oo furmaha ku cunayo. War $1 qofay maanta ku filan tahay ma jiraa? Waxaasoo dhan annagaa mas-uul ka ah. Haddii aan qaadanno oo aan inta nagala gado aan qaadanno, annaga ayaa mas-uul ka ah. Aniga waxaan soo jeedinayaa xisaab xirkan waa inay ka muuqataa xaqiiqatan 60% ama 70%ba miisaaniyadda waxaa la sheegaa inay ciidan ku baxdo ama difaac ha noqoto ama howlkale ha noqotay, laakiin askariga Soomaaliyeed waxaan ognahay ee ciidanka qalabka sida ka tirsan inuu 190 mushaarkiisii yahay, muxuu ahay iidaankiisana uu $1 yahay. Maanta inteena meesha fadhina haddii la yidhaahdo 100, 200 bes, xataa iska dhaaf, 200 ku noolaada, ma ku noolaan karna, xataa hal maalin nama celin karto. Walaalayaalow, askartaas ammaankeenna ilaalinayso, askarta halkaa inta ka lugaysay ilaa Mudug socotay, askarta maanta qaraxyada iyo dhibaatada naga hortaagan ee baabuur wuxuu yahay aan ogeen, waryaa dabadiisa fur leh, yaanan dhihin 190 ku noolow. Waa inaan ciidanka mushaarka u kordhinnaa. Haddii aanan u kordhinaynina aan annaga dembi noogala qorin oo dhahna waradan miisaaniyadda la tag, iyadoonan miisaaniyad lahayn dalkan xildhibaanan ka soo ahay, miisaaniyad biidoon leh oo ka siroo carabaha laga soo qaada sariirta hoosteeda la gelinayo oo la qaybinayo.
Haddii aanan ciidanka mushaar loo kordhinaynin, walaalayaalow, xisaabtaan na hor taallo haddana indhala'aan lacag meelay ku baxday aanan ogeyn aan ansixiniyoon xisaab xer waa aan dhahna. Hadda tan maanta 2025-ka askari Soomaaliyeed $190 ku noolow aan dhihin, oo habeen iyo maalin soo jeedo, oo dharka wuxuu isiiga dhaqahaysan, oo baabuur qaraxa ilaalinayo. Maanta nin inteena meesha fadhisay, baabuurkaa meesha taagan qaraxa aa looga shekendilina, nin inta u bareera furaayo laguma jiro, waa ka tegaynaa. Laakiin asaga naftiisa uu quuraa inuu furo oo baabuurkaas dabadiisa oo fiiriyo. Annagana waxaan dhahoynaa 190, 2025-ka 190 ku noolow, $1 oo iidaana ku noolow, oo weliba lasii gacmo gacmaynaayo, oo qaaraan ciidan laga qaadayo, oo wax walba oo muxuu ahay laga rabo. Ilaahay aan ka baqno, xildhibaanada sharafta leh. Haddii miisaaniyaddan ayna ka dhex muuqanin mushaar kordhin, ma aha daqli kordhin wasaaradda, ma aha wasaaradaha, ma aha muxuu ahay mushaar kordhin askari haddayna ka dhex muuqanin, yaanan gacan u taagin. Aadaad u mahadsan.